Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan u safro dalka Shiinaha, xilli ay xukuumadaha Washington iyo Beijing isku dayayaan inay sii wadaan xidhiidhkooda aan adkayn, inkastoo uu jiro kala duwanaansho mug weyn oo dhinacyo badan leh. Labada waddan ee uu xifaaltanku ka dhexeeyo ayaa isku haya dhinacyo badan oo ay ku jiraan dagaalka Ruushka ee Ukraine, Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Hong Kong, xuquuqda aadanaha iyo xadhigga muwaadiniinta Maraykanka. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale ku dagaalamaya arrimaha ganacsiga, iyadoo Madaxweyne Joe Biden uu isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqay canshuur cusub oo la saaray biraha uu Shiinuhu u soo dhoofiyo Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in booqashadan oo ah tii labaad ee uu Blinken ku tago Shiinaha muddo ka yar sannad uu Arbacada ka bilaabmi doono magaalada Shanghai, kadibna uu usii gudbi doono Beijing. Wuxuu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu la kulmo Madaxweyne Xi Jinping. Axmed Dolon, Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.